In dalka Itoobiya maanta ganacsigeeda ugu badan lacagaha ay ka hesho dalkeena Soomaaliya ka imaada, diyaaradoodii baa shaqaysaa, ganacsigoodii qaadkii baa weli socdaa. Annagoo intaas dhan ka jari karno, safaaradoodii ayaa runtii waxay ka dhex shaqaysaa ilaa haddartan shaqaysaa oo haddana kaaga si daran ku dhex taallaa madaxtooyada dhexdeeda ku dhex taallaa, annagoo og.
Muuqaal sir ah ayaa haatan laga helayaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la ogaaday halka ay kaga taalo safaaradda Itoobiya. Waa gudaha madaxtooyadii Soomaaliya, waa xafiiskii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaynayay. Wagar wagar, gabar xildhibaanad ah ayaa xogtaasi qarxisay. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliyana markii la yiri warma madaxtooyaday ku dhex taallaa safaaradda Itoobiya, waxa ay ku jawaabeen qoraal dheer oo ay soo saareen: haa, way ku dhex taallaayo, waxaan ka baqaynaa in midayada ku taalla Itoobiya la dhibaateeyo Addis Ababa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali cadiim. Sirtii ugu cuslaydaa fashilantay. Muuqaaladan waxaan idinkula wadaagi doonaa guriga safaaradda u ah ee uu ku dheggan yahay calanka Soomaaliya ee ku yaala xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa, iyo macluumaadka la helayo in kaamirooyin lagu xiray suuliyaashii iyo goobaha uu ku cunteeyo iyo meesha ay timaado martidu ee Xasan Sheekh Maxamuud. Weli horay uma dhicin, weli horay taasi uma dhicin, taasi weli horay uma dhicin. Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan wax ka oran doonaa hadalka safaaradda Itoobiya, safaaradda Soomaaliya ka soo baxay. Dhammaantiin muuqaalkan iga sii sheergareeya, laygareeya, meel dheerna gaarsiiya. Intaana u gudbin, war waxaan is oran jiray, war walaalayaalow, haddii Itoobiya iyo Soomaaliya uu dagaal ka dhexeeyo, maxaa qaadkooda loo xiri la'yahay? Oo qaadkooda everyday wuu ka soo degaa, waxaana lacagtaasi qaadka ay u xiran tahay dad uu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qaraabadiisa. Waa qodobka koowaad. Waxaan is oran jiray, walaalayaalow, maalin walba wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula argagixisu ku sheegayay ma iska dhiciyaan? Iyana waa qodob. Waa marka labaad, waxaan oran jiray, war diyaaradda Ethiopian, waa marka saddexaad, diyaaradda Ethiopian Airline maxaa loo ceyrin la'yahay, iyada maalin walba ka shaqeynaysa dalka? Waa marka afraadood, safiirka Itoobiya wuxuu joogaa Muqdisho oo kama bixin ilaa iyo xilligan. Waa marka shanaad, taliyihii sirdoonka Itoobiya wuxuu joogaa xarunta Xalane. Haddaad been iga qabtaan, waa kana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo caddaynayo taliyihii sirdoonka Itoobiya xarunta Xalane haysto, madaxii mukhaabaraadka ila ark.
Waxaan xog idinku siinay maalin aanu ku dhex lugeynayaa Xalane. Waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeyay mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay markaan tali ahaa. Xalanu dhex wareega, iska dhex lugeyna keligiis, dadaa daba socda. Maxaa keenaya marka inaynu sidan?
Markaasaan yaabay, hor hadda meeshaan dagaal kama socday, yaa walaalow, yay tahay cidda la gaadayo ee la rabo in jambalka loo tuuro? Yay tahay cidda la rabo in mataqaanaayey inta dagaal qayaali ah la jiro loo boolo xoofteeyo oo mataqaanay lugaha dhiiqa loo geliyo? Waxay ahayd Lafta Gareen bas. Ninkaas Lafta Gareen ah baa la rabay in deegaankiisa qaab qabiil lagu qaato. Shaxda dhanba Lafta Gareenay ku socotay, xataa Muuse Biixi ma ah. Shaxda dhanba dagaalkii la abaabulayay Lafta Gareen bay ku socotay. Waaba ogeyd isla markiiba maxaan aragnay? Odayaashii beelaha Hawiye oo dowladda federaalka ku taageera go'aanka ay ka qaadatay xildhibaanadii la yiri guryahooda lagu galaya baan aragnay. Xildhibaanadii la guryahooda lagu galayaa baan aragnay. Intaasi oo dhan marka la isku soo diro, waxaa halkaas kaaga cad inuuna dagaal ka dhexayn Itoobiya iyo sidoo kale Xasan Sheekh, wax dagaala oo ka dhexeeya inuuna jirin. Haddaba muuqaalkan si fiican ila eeg. Safaaradda Itoobiya wataa. Aduu guryahaas ma ka habaabaysaa calanka Soomaaliya ku dhagan yahay? Soo isma lihid waa meel dowladda federaalku ay ku shaqayso? Maya, guryahaas kuma shaqayso dowladda federaalku. Waliba gurigaas aan falaarta hadda ku qabtay kuma shaqayso. Waa meesha uu everyday fadhiyo taliyaha mukhaabaraadka ciidanka Itoobiya, taliyaha sirdoonka Itoobiya. Waa halkaas safiirkooda uu fadhiyo, waa halkaas wey. Xataa waxaa soo baxaya in kaamirooyin ay ku xireen gurigii Xasan Sheekh Maxamuud, hoyga uu ka degan yahay madaxtooyada. Martiday dhegaysanayaan, siyaasiyiintay dhegaysanayaan, wax walbay dhegaysanayaan. Tan oo kalena horay uma aysan dhicin, tan oo kale horay uma aysan dhicin. Safaaraddu ma ku taallay xilligii madaxweynayaashii hore ee dalka? Maya. Safaaradda Itoobiya Waxa ay ku taallay xarunta Xalane, xarunta Xalanay ku taallay. Waxaa halkan u soo raray Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Dan uu ka leeyahayna lama yaqaan. Dan uu ka leeyahay in safaaraddii Xalane ku taallay ee Itoobiyaanka loo soo raro gurigiisii, haddana uu dagaal ku dhawaaqo Etoobiyaan la gelaynaa, macnaheedaa la fahmi waaye. Maashee ninkii la odhan jiray Mustafa Cagjar yiri, mataqaanaaye, annagu tala annagu aan leenahay baan haddaan dagaalamayno iyo haddaan jabhada samaysanayno ku gelaynaaye, tala meelo kale laga soo waaray marna ma aaminayno, maadaama uu lahaa waxaanuu ogyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna wuu ogaa, wuu ogaa. Tusaale kalean idin siinaya. Itoobiya intaas dagaal culus ee Soomaaliya ka soo qaaday, baddeedii bay ku hanjabtay inay qaadanayso, ciidamay soo gelisay. Xasan intaas tallaaba ma qaadin. Maalin ma arkay siyaasiyiin iyo wasiiro ka tegay maamulka Puntland oo tagay Addis Ababa oo heshiisyo ganacsi oo dekada Garacad la xiriira inay la gelayaan Etoobiya. Maalintaas wuxuu yidhi qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe waa inaan kansalo, waa in la xiro. Puntland qoraal ay soo saartay, annaga namaba amartid bay dheheen. Qoraalka waxay kusii daba dartay, war saacaddan safiirka Etoobiya madaxtooyada kuu dhex fadhiyo. Yaab, warniyo Xasan iyo kooxdiisu dagaalkan iyo mishinkan yay rabaan inay u dhigaan markay ilaan dagaalkoodu dhab ma ahna, waaba tanba. Gabadhan xildhibaanada ah waa qarxisay xogta dhan, iyadaa qarxisay. Muuqaalada sirta ahna waa kuwaasa, waa kuwaasa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, dee waa ujeedaan meesha waxa ka taagan, foolxumadaasaa ka taagan. Xasan markay Etoobiya dagaalka waa noocee? Hadday maalin dhowti Etoobiya Eritrea dagaala dhex maray, waxaa la kala jartay qadadkii internetka. Haddaan Addis Ababa joogo ama Jigjiga joogo ma wici karo Asmara, haddaan Asmara joogana ma soo wici karo. Internetka dhan hawada laga saaray, safaaradoodii waa la soo ceershay, safaaradoodii waa la soo ceershay. Adigu nin waxaa la yidhi xaaskaaga kugu haysto gabadhayda qaado lagama kaama yeelayo eh. War ma ninka biyahaagii kugu haysta oo biyahaagii xoog ku doonayo baad waxaad uga baqaysaa safaaradii? Waa guri dee, guri xunoo ku yaallo Addis Ababa, weliba dowladda Soomaaliya dhistay gurigaas, in lagaala wareega uga baqaysaa miya? Macnaha gurigaasa raja kaga jirta inuu gatuu rabaa. Macnaha waa fah, gurigaasuu rabaa inuu gato, ilaan safaaraddii Kenya xataa wuu gatay, safaaraddii ku yaalay Geeska Afrika o dhan waa uu gatay, oo haddeertii Kenya ugu dambeysay dayntii ugu badnayd lacag baa lagu yeeshay, gurigiina waa beec baa la leeyahay hadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ceeb baa ka taga. War kooxdan Damul Jadiid waa fashilmeenay, eber waa fashil. Intaasaan kusoo kafinayaa saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan mahadsantihiin.
In dalka Etoobiya maanta ganacsigeeda ugu badan lacagaha ay ka hesho dalkeena Soomaaliya ka imaada, diyaaradoodii baa shaqaysaa, ganacsigoodii qaadkii baa weli socdaa. Annagoo intaas dhan ka jari karno safaaradoodii ayaa runtii waxay ka dhex shaqaysaa ilaa haddartan shaqaysaa oo haddana kaaga sii daran ku dhex taallaa madaxtooyada dhexdeeda ku dhex taallaa. Anagoo og inay Etoobiya cadowgeena number one tahay, haddana xeendaamkeena ku dhex jirto oo laga yaabo xitaa inay dhegaysato sheekada, maxaa la dhihi jira, ama madaxdana soo boqoto ama madaxdeena dhexdeeda warkooda in laga dhex dhegaysto maanta laga dhex dhegaysto madaxtooyada dhexdeeda. Mudane wasiir, waxay ku dhacday iyo sababtii aan intaa ugu qaadanay adigoo noo faahfaahinayso nooga jawaab soo dhawa.